What's going on here? What is going on? Baabuur baa ku qallimay.
Hello, welcome aboard the African Heart Expedition. We are taking over the vlog.
Wallaahi billahi tala, Afrika waa qaarad yara mucjiso ah wallaahi. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa magaalo meeshaan aan ku suganahay oo la yiraahdo Duduke mi ahayd Doko oo magaranaysa xalay aan imid. Saaxiib yaal, maanta xalay waxaan go'aan ku gaaray, shalay galabtii waan idin lahaa berito go'aan baynu gaaraynaa sayda inaanu qaban doono wadanka Liberia iyo Sierra Leone, ama labadaasba inta ka boodno inaanu qaban doono wadanka la yiraahdo Guinea Conakry. So plankiini hore aynu ku taagnaanaynaa Guinea Conakry, iraahde Liberia iyo Sierra Leone. Wax xiisa oo badan oo hadda ay leeyihiin oo laga marayo ma lahan, waana wadamo yaryar. Waxa caqabada ugu weyn ee maaragtay haysatana waxay ahayd Liberia haddaan doonayo inaan maro, ka gadaalna ma garanaysa Sierra Leone aan sii qaban karo, waxa weeyaan waxaan u baahanahay visa, and then visahana waxaan kasoo qaadan karaa keliya magaalada Abidjan oo 500 oo kilomitr ii jirta iminka. Marka waanu ka tala baxnay midda. Maanta waxaynu qabanaynaa borderka ama magaalo borderka u dhow oo la yiraahdo Danane. Waxa weeyaan waa borderka wadankan Ivory Coast iyo wadanka Guinea Conakry oo inoo noqon doono insha Allah projectiga inoo xiga. Waxaan degnaa hotelkan, waxaan bixinayay $35 hal habeen aan degnaa. Malaha wuxuu ka mid yahay hotelada ugu fiican magaalada. Waana baxaynaa ina keena. We have to cover 150 kilometer to magaalada la yiraahda Danane. Ka gadaal ayaynu ogaanaynaa inaan halkaa kasii bixi karno oo magaaladaas aanu sii qabanayno ilaa iyo borderka. Waxaynu ka sheekaysan doonaa visa habkan ku helay iyo waxaas oo dhan. Let's go. Merci. Waa ku arkaa Muso, I see you, man. Bismillah. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Maanta aada u daalanaa, but I decided inaan socdo safarka, inaan iska soo dhammaystiran rabaa, especially qaaradan Africa. Liberia iyo Sierra Leone sababahan ugu boodayay kuwaasaaba ka mid ahaayeen. Wadankan ugu sii dheeraanaya haddii kale qaaraddan ugu sii dheeraanayso. Okay. Okay, saaxiib yaal, waxaynu soo galaynaa magaalo la yidhaahdo Maan oo buuraley ah. Waa magaalo yaro weyn baan u maleeyaa. Waa ka soo qadaynaynaa, haddana waxaynu sii qabanaynaa destinationkeena maanta aanu soconnay. Maan magaalada waa magaalo dalxiiseed, waxay leedahay buuro tiro badan, hiking iyo waxyaabahaas lagu sameeyaa. Okay, meesha maqaaxi fiican waaye. Probably I'll come to that one. Smart. Okay.
Ku taala. Let's have our lunch here. Okay. Saaxiibayaal, good news. Waxaan gacanta ku dhignay viisaha dalka Guinea Conakry. So hadda waxay noqonaysaa rajo walbo aan ka lahayn inaanu qabanno dalka dhinacan naga saaran yahay hadda maba dheeraba, waan la simanahay Liberia iyo Sierra Leone ba waa ka yaacaynaa qorshaheenii hore aynu ku taagannahay, aan ku taagnaanayna insha Allah, maadaama viisaha dalka Guinea Conakry aanu helnay. Hadda waxaan ku suganahay magaalo la yihahdo Man baa la yihahdaa. Magaaladan waa magaalo buuraley aad u qurux badan. Insha Allah drone clips aan tusin doonaa. Waxaynu sameynaynaa, waa qadaynaa. Marka hore qadaa dalbaday, deetana waxaynu qabanaynaa magaalo la yihahdo Dhanaane. Dhanaane, Dhanaan ayaynu qabanaynaa. Dhanaantaas waxay u dhowdahayba waddanka Liberia ayay u dhowdahay. So which means maanta waxaan ka dulmaray amaba aan kasii sarreeya hadda iminka magaalada Liberia ee caasimadda dalka Monrovia ee caasimadda dalka Liberia. Wow, we came far, man. So waxaan ku fikirayay viisaha inaan ka dhigto double multiple entry, si ma garanaysa markaan Guinea Conakry aanu galno, haddana aan usii galno Sierra Leone, haddana aan ugu laabano ka gadaal aan ugu sii laabano Guinea Conakry. So macquul ma hadda iminka we just have a single entry visa, ma garanaysaa. Marka waxay noqotay hawsha Guinea Conakry, and then from there Guinea Bissau, Gambia, Senegal, Mauritania ilaa iyo Morocco. Ma garanaysa. Marka waxay noqonaysaa waxaynu tagnay wadamada la yiraahdo the Mediterranean. Wallahi billahi, still dhul baa inoo dhiman, still wadamo inoo dhiman, saaxiibayaal. Hadda magaalada la yiraahdo Dakar oo Senegal ah, Dakar oo Senegal, cirifka qaaradda Afrika ugu galbeedsan, wuxuu inoo jiraa 2000 oo kilomitir, 2000 iyo dhowr iyo soddon kilomitir ayay inoo jirta magaalada Dakar. Laakiin Dakar markii laga baxa, waxaynu geli doonaa insha Allah saxaraha la yiraahdo the Sahara Desert, oo inta badan one of the biggest motor sports adduunka lagu qabto, la yiraahdo the Dakar Rally. By the way, insha Allah markaan dhulkaa tagno ayaynu si fiican ogaan doonaa. Inta badan wadamadaas lagu safri jiray 70s, 80s. Hadda iminka Dakar Rally Sacuudiga, wadamada Middle Eastiga saameyn badan ay ku yeesheen, dhaqaale badan ay geliyeen. Deetana waxaan u maleynayaa Dakar Rally ugu dambeeyay waxaa lagu qabtay Sacuudiga. Marka dadku way qaylinayaan, waxay leeyihin, "Dakar is for Africa, Dakar is for Africa. Ma doonayno Dakar in laga wareejiyo qaaradda Africa, in laga wareejiyo." Waa you can internetka ku qori kartaa Dakar Rally, baabuurro iyo mootooyin waxyaabaa lagu tartamaa. Saxarahaasa inta badan ayaa la maraa, Algeria, Morocco, Tunisia, wadamadaas, all the way from adiga 1970skii ayaa lasoo bilaabay. Very beautiful. Maqaaxidan aan ka qadaynayna. In the meantime, let's take a drone clips. Sengsa, Sengsa. Not cold. Shaahi baan dalbaday, laakiin shaahooda kamaba helinba. Kuwa kale iska isticmaalayna. Wax cunno fiican ay hayaan ma jiro meeshan. Shawarma le waay. So let's have shawarma. Shawarma poulet, shawarma poulet, shawarma poulet hadaa maqasho waa Faransiis, waa chicken shawarma. Alright. Wallahi meesha wadankan roob lala soconayninba, saaxiib yaal. Buuraha arag, maasha Allah, very beautiful. Anyway, wadamada waxaynu iminkaan ku dhownahay Liberia iyo Aad iyo aad buu roob uga daa macalin gerida laftigeeda oon u maleeyaa. Aan ku soconno, waxaynu qabanaynaa Dhanaana, 70 kilomitir aynoo jirtaa. Then insha Allah from there probably qorshaha waxaynu ku taagnaanaynaa ahaa inaanu Guinea Conakry inaanu sii qabanno. Bienvenue à Danaane, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Dhanaane. Waxaynu u jirnaa borderada waddanka Guinea Conakry iyo Liberia wax yar, inkastoo hadda waxaa aad iyo aad noogu dhow Liberia marka mapskayga fiiriyo. Danaane meel laan imaanay Danaane, halkan aanu ku saaxanayna caawa. Barito waxay noqonaysaa day baabuurka ilaa iyo waddanka la yiraahdo Guinea Conakry aad weeraydo, insha Allah. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar, waxaynu ka baxaynaa waddanka Ivory Coast. Probably maanta laba waddan aynu qabanaynaa, iyadaa waddan la yiraahdo Guinea Conakry oo aan visiisa haysano, amabana waddan la yiraahdo Liberia oo visiisa aanan haysan. Shalay galabtii waxaan halkan kula kulmay saddex dhalinyaro ah oo qaaradda Afrika ku safrayaan. Waxay wataan gaarigan, waa reer Yurub, Hollandiis weeyaan. Bonjour.
Morning.
Ninkaana ka mid ah. Morning, morning. How are you, brother?
I'm good. And you?
So we hitting the road. Kuwana waxay u socdaan Liberia. Safarkoodana waxay kasoo bilaabeen East Africa, laakiin waa saddex. Marka waxaynu sameynaynaa, waxaan rabaa adiga from here to ilaa iyo borderka waddanka Liberia waa waddan rough ah. Waddada roughta waxaan leeyahay aad samaysid, aad tagtid ilaa iyo borderka, kuwan aad raacdid. Ayaga visa sitaan, laakiin anigu visa ma wato, so aan ku nasiibsano whether inay visa na siinayaan inay kale. Haddayna siin waayaan, inaan isku soo laabano oo aanu qabano wadankii ahaa Guinea Conakry. That's the plan. Hotelkan aan degnaa labada habeen u dambeysay waxaan bixinayay adiga lacag dhan ilaa iyo $21 meelaha. Marka we're gonna try, saaxiibayaal, Liberia haddaanu marno, Sierra Leone visa free, and then from there waxaan sii qaban karaynaa Guinea Conakry. Haddaba adiga xaaladda siday noqoto maanta ayaynu ogaanaynaa. Let's go. Yeah. Have you total
And there was a lot of rain last night.
بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahayow safarkeena inoo fududay. Bismi illah. Waxaa jirta, saaxiib yaal, dhowr caqabadood maanta haddii la yidhahdo Liberia la aadaya. Horta kow, waddada waa 30 iyo dhowr kilomitar oo rough ah, terrible condition. Garanaysaa, West Africa lagu sugaya, meesha Liberia yaa almost la joogaa. Marka waddada ma wanaagsano. Midda labaad, roob baa almost one month, bilan hal maalin uusan di'in ma jiraa la yiri, maalin walba waa da'ahay, taasoo kasii dhigaysa waddooyinka kuwa aad iyo aad usii qaab daran. Midda saddexaad oo ah, Faisal ma wato viso. It's another challenge for me. Marka midba midka kaliya kasii daran tahay maanta, laakiin waa tijaabinaynaa this adventure. At least maanta team ay la socdo, marka waa try garaynaynaa insha Allah. Markii horeba Liberia aado qorshaha iguma jirin, laakiin sida ay tahay haddana waa iska tijaabinaynaa. Meeshan waa suuqa.
Waxaa laga helayaa rooti waxyaabahaas macnaha inaan ka quracno. We having breakfast around here. Boulangerie oo ah goobta rootiga lagu gado. Kuwa gaarigooda waa kuwana iyo Hey. Waxaan ogaaday sababta reer Holland, adduunka horta dadka ugu safarka badan reer Holland waa moogtahay. Xalay waxaan ogaaday sababta, ladii sheegi doona. Liberia already waa bilaabatay, saaxiib yaal. Baabuuradan waaweyn ma jeeda? GMC, madaxweynihii Liberia miyaa halkan joogaa leedahay. Dhammaantoodoo dhan waa wada imaadeenba. Wadadii rabta ahayd ee halkan ka bilaabanayso. Okay. I hope waddada inay fiicnaan doonto, saaxiibayaal. We're gonna just be seeing it. Wadooyinka wadooyin fiican ay weygiin. So caqabada taagan hadda waxaa waaye waa visa. Kuwan gaariga wax walba uu saaran yahay, gurigoodii, jikadii, full camping gear. Afrika, wallah Afrika Ilaahay uu nimceeye, biyo meel walbo. Afrikadan innagoo Afrikaan degannahaye, innagoo Afrika waan degannahaye, Afrikadan anaga maxaa qalal ka dhigay? Meeshana waa checkpoint. Meelaha meel waxaa jirtaa wax laga kikaleysto, laga soo print gareysto, marka aan irahdee stamp oo migration iyo wax saas ah, laakiin we will not, taas sameyn mayno ilaa aan borderka aan ka tagna oo laygu dhahaa, "Saaxiib, waa ku ogolaan waddankan soo gasho." Ka hor I'm not stamping out. Ka hor haddii inta stamp wata sameeyo, hawsha ay noqoto in oo Liberian kuma jirtid, Ivory Coastna waa ka baxday. Problem, right? Yeah.
Nou, dat is gewoon een Hello, welcome aboard the African Heart Expedition. We are taking over the vlog.
Hey, sheeko ay ku nacay. What is going on here? What is going on? Maxaa halkan ka socda?
Baabuur baa ku qallimay. Baabuur baa halkan ku qallimay, waana la toosinaya. Nimankaas ay ku marayaan ma aqaan. Yeah, no road.
Va passer, hein?
No road. The road is cut, man. The road is cut. They're trying to lift the
No, no, don't worry, don't worry.
You pull it one down, you go. You go good, good, go.
Okay. Is everyone okay?
Yeah, so what do they want to put it down?
Yeah, but no one's harmed.
No.
Okay.
Okay. How is it?
It's crazy, eh?
Yeah. What about the car?
Ah, the car will pass.
Okay.
You wanna put it, you know, good. You fall down, eh?
Yeah, I know.
Go, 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 go.
Okay, amigo, okay. Bismillah. Iga tag. That is a smaller car than yours. You'll be able to do it. Yeah, give me this.
Oh.
Look at these French cars, man. French trucks. Front. Let's go. Come on, come on, come on, come on. Kuwan garabkooda Allaha galo. Baabuurkan ay leeyihin waan toosinaynaa. Ninka waa ila jihaadaya, saaxib. Muuqaalo khatara kula duuba u dhahay maanta. So saddexdan dhalinyarada, saaxib yaal, waxaa weeyaan dhammaantood dhan waa fresh graduates, jaamacaday mar dhow ka soo baxeen. Marka gabadha ii sheekeynaysa waxay u dhahday baabuurkan waxay ka soo iibsadeen magaalada Mombasa, laakiin waalidiintoodaa soo iibsadeen. So gabadha waxay deganayd Rwanda. Markay baabuurka maaragtay hooyadii aabihii ay iibsadeen oo kuwaas oo joogaan Holland yaa marka waxaa lagu dhahay "Drive it back," magaraysaa sidii lagu keeni lahaa. Qof baa iibinaya Yurub, Afrika soo maray from Europe and then wuu iska iibinayay. Marka familkaa markay iibsadeen and then labadan oo saaxiibadeed ah yaa u wacdo, ay dhahday, "Kaaleed, let's do this one." Marka xoogaa bay soo shaqeeyeen, savingskoodii bay markaa dimanka ku baashaalayaan. Afrika lagu marayaa, waa once in a lifetime achievement. Marka inta badan dhalinyarada reer Yurub, saaxiib yaal, waa horta waa safraan, backpacking, ayagoo dhulka maraya, ayagoo dhulka maraya, ma garanaysa, overlanding, hadba wax bay sameeyaan. Sayda adigoo yar inaad samayso, misena adigoo, ma garanaysa, markaa retire noqoto oo 60 sano, 70 sano, 8 sano aa gaarta inaad samayso. So it's good you do it while you're young. Waxaan arkay Africa. Africa, what a beautiful content. Waa la isku raacay qaaradda Africa, saaxib ya, qaaradda adventure inay tahay. So Yurub dadka ugu socodka badan waxaa weeyaan waa Holandiiska. Sababta ma garanaysaa? Waddankaas oo dhan waa waddan horta aad u yar, isaga dhanna wax adventure la yidhahda ma jiro, oo dadkii oo dhan, waddankii oo dhan waxaa weeyaan waa la wada deganayo, urbanized waa magaalo, waddankii dhan waa wada magaalo. Wax adventure la yidhaahdo, duur la aadaya, Waqti la qaadanaya, ma garanaysaa, ma jirto. Marka nolosha Yurubna waa qaali, garanaysaa, guri baan iibsanayaa iyo haddaa dhahda iyo marka waxay sameynayaan marka dadka yani qofka haddiiba socodkiisa uu lacag uu ka samayn karo, maxaa xabsi ku gelinayo waay? Haddaadan shaqaynin Yurub waxa weeyaan homeless baa noqonaysaa. Ya systemyo adagaa ka jira. Bonjour. Wallahi billahi tala Afrika waa qaarad yara mucjisa ah wallahi. Yeah. This is a great continent, right? Waxaanu dhiran la yaabanahay. Liberia waa buuraley lagu dhahay, saaxiibayaal. That's what I've been told. That indeed Liberia is mountainous in nature. Probably tuulada waa tuulada ugu dambeyso. Halkan waxay xagga ka waxa weeyaan waxaana sii galaynaa borderkii iyo waddanka Liberia haddiiba aan helno an entry into the last village of Ivory Coast, hopefully. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo nooga soo qaad. Allahayow maxaa qamuuyooday, maxaa qamuuyooday? Kuwan iska hormarna isug. Maxaa qamuuyooday? Allah saqira, borderkii waan imaanay. Almost here. Xataa transit visa hadday noo helaan waa okay. 5 maalin dhan camal ahan, because I don't have plans Liberia inaan waqti badan sii joogo.
Dadka kaan ka doortay hadman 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 dadabgalaynaa hadman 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 dadabgalaynaa hadman